Warar kala gedisan ayaa ka soo baxaya safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Cire uu ku tegay wadanka Itoobiya, uu haddana dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Waxaa goor dhoweyd markaasi gegida diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa kasoo degay wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiiradiisa. Ilaa hadda markaasi lama oga, waxaana jirta waxyaabo la qarinayo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in markaasi wadahadalkii u dhexeeyay Somaliland iyo Itoobiya in is-afgaranwaa uu kusoo dhammaaday. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in damacii Itoobiya ee badda in uu noqday mid markaasi Itoobiya ay Somaliland hordhigtay. Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba soo hadal qaaday MOU-ga iyo sidoo kale Somaliland in mar kale ay ku dhiirato. Waxaana gebi ahaanba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu isagana sheegay in muhiim ay tahay Somaliland in marka hore Itoobiya ay aqoonsato, kabacdina markaasi aqoonsiga wixii ka dambeeya ay ku heshiin karaan in markaasi saldhig military laga siiyo badda markaasi Saylac. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar kale oo sheegaya in markaasi Itoobiya iyo Somaliland arrinteedu uu yahay mid markaasi Abiy Axmed damaciisa markaasi badda uu ku doonayay in si bilaa shuruud ah markaasi badda loogu wareejiyo, sidoo kalena markaasi la saxiixo, taasina ahayd waxa ugu weyn ee markaasi loogu yeedhay. Hase ahaatee, saxaafadda Somaliland marka ay la hadleen wafdiga madaxweynaha uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, waxa uu sheegay in iskaashiga dhaqaalaha iyo sidoo kale ammaanka markaasi ay isku afkarteen. Hase ahaatee, arrinta badda ee markaasi la saadaalinayay in ay noqotay mid aan isku afkaran. Madaxweynaha Somaliland ayaa difaacay gebi ahaanba madax banaanida Somaliland, dhulkeeda iyo kheyraadkeeda. Waxaana Abiy Axmed uu markii ugu horreysay usoo bandhigay in baddaasi uu markaasi ka kareeyo ama gebi ahaanba Itoobiya lagu wareejiyo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka gows adeegay, waxaana uu sheegay in baddu ay tahay kheyraad Somaliland ay leedahay, marnaba aanay gorgortan ka gelaynin, heshiisna markaasi aanay ka gelaynin, laakiinse wixii heshiis lagu yahay ee ganacsi uu soo dhoweynayo, maadaama Itoobiya ay yihiin saaxiib dal isku dhow iyo dad ayna ka dhexayso. Itoobiyana loo baahan yahay in shuruudaha ay aqoonsiga Somaliland ku xidhay meesha ay ka saarto, ee ah in marka hore bad la siiyo, sidoo kalena saldhig military la siiyo, taasoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka biyo diiday, lana sheegay in arrinkaasi marnaba aanu aqbalin. Sidoo kalena uu markaasi tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid markaasi Itoobiya waqti xaadirkan aanay suurtagal u ahayn. Abiy Axmed ayaa dhowr jeer waxa uu ku celceliyey in markaasi xeelad iyo sidoo kale dagaal iyo xeeladba uu markaasi ku raadsan doono bad ee uu markaasi Itoobiya yeelato. Waxaana mar walba carabkiisa uu ku celcelin jiray gacanka Carabta, gaar ahaan gacanka Cadmeed. Suurtagal maaha inaanu ka madhnaano, suurtagalna maaha inagoo markaasi 130 milyan dadkeena ay kurisii dhaafayaan in markaasi bilaabad aanu noqono. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay uu ahaa mid markaasi ku dhiiranayay in wadamada Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya badaheeda uu carabaabo, walow muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay saaxiib dhow ay ahaayeen Abiy Axmed madaxweynaha Soomaaliya oo dhowr jeer Addis Ababa ku tegay, madaxweynaha Soomaaliyana uu ballan qaaday in bad uu siinayo. Hase ahaatee, u yeedhista iyo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay Addis Ababa ee uu markaasi u fidiyey ayaa noqotay mid markaasi natiijo la'aan kusoo dhammaatay, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta u dhundaloola arrinta Itoobiya iyo Somaliland. Waxaana inta badan la tilmaamaa Itoobiya waxa ugu weyn ee Somaliland ay ugu yeedhay ay tahay in markaasi badda ay si bilaasha ku hesho, saldhig military laga siiyo Saylac, sidoo kalena markaasi ay noqoto mid markaasi maalmihii ugu dambeysay iyo sanadadii soo socday wixii markaasi ciidankeedii loo tababarayay ee ahaa ciidanka markaasi badda Itoobiya inay noqdaan mid markaasi ay si bilaa shuruudaha ku helaan. Hase haatee, heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waddanka joogay oo uu ka talinayay waxa uu ahaa heshiis hordhaca MOU, taas oo markaasi dadka laga qariyay, ilaa haddana aan loo soo bandhigan. Xukuumaddan markaasina haatan talada haysa oo mucaarad ahayd waxay hore u sheegtay in marnaba aanay suurtagal ahayn in markaasi heshiiskaasi uu dhaqan galo, ayna dib u eegis ku samayn doonaan, dibna markaasi loo eegi doono wixii markaasi dan u ah Somaliland ee ku jira iyo wixii markaasi Itoobiya dan u ah. Waxaana inta badan muuqata danta ugu weyn Itoobiya.
In MU-gaasi uu ka buuxo Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisana ay ka gaws adeegeen ayna ka biyadiideen damaca Abiy Axmed ee uu ku doonayo badaha Somaliland si bilaa shuruuda, isagoo aan aqoonsina bixinayn. Waxa ugu weyn ee Somaliland ay raadinaysa waa aqoonsi, waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku adkaystay in dantooda ugu horeysa ay tahay sidii markaasi ay aqoonsi u heli lahaayeen, Itoobiyana looga fadhiyo in marka ugu horeysa Somaliland ay aqoonsato, kabacdina markaasi badda iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi laga heshiin karo, maadaama iyagoo markaasi aan markaasi la aqoonsanayn aanay suurtagal ahayn in markaasi danta Itoobiya loo fuliyo. Itoobiya damaceeda badda iyo sidoo kale danaha markaasi ay ka leedahay Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay ku saaxiibeen ayaa ah in bad bilaasha uu helo, sidoo kalena uu markaasi noqdo mid markaasi uu biyaha Soomaaliya uu dhinac ka soo gaadho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si indhabeelnimo isagana waxa uu isku dayayaa markaasi in badaha Somaliland uu si bilaa sharci ah ku bixiyo, isagoo markaasi Abiy Axmed isaga dhigaya in Somaliland uu maamulo, maamulkaasina uu yahay mid markaasi isaga awoodiisa uu ku bixin karo. Hase haatee Somaliland iyo shacabkeeda ayaa mas'uul ka ah badaha markaasi ku teedsan dhanka Itoobiya, waxaana dadka reer Somaliland inta badan ay yihiin kuwa ay markaasi ka digaan in markaasi suurtagalna aan ahayn, waxaan heshiis loogu hayn Somalilandna aanay raalli ka ahayn in la bixiyo. Waxa ugu weyn ee qaranka Somaliland iyo dadka Somaliland ay rabaana waa inta badan sidii markaasi aqoonsi ay u heli lahaayeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ilaa intii uu markaasi ku guuleystay talada muddo sanad ka yar uu waddanka hayay, waxa uu suxulduubayay in markaasi aqoonsi Somaliland yeesho, waxaana warka Somaliland markii ugu horreysay uu gaadhay Koongareeska Mareykanka, taas oo noqotay mid markaasi filwaan ku noqotay Soomaaliya. Haddana uu socdo gebi ahaanba arrinta Somaliland sidii markaasi ictiraafkeeda loogu dhawaaqi lahaa, maadaama arrinta ugu weyn uguna culusna ay tahay in markaasi Somaliland qodobo iyo sidoo kale waxyaabo kala gedisan la horumariyey oo ku saabsan sidii markaasi gebi ahaanba Somaliland looma macaamili lahaa, hadday noqoto dhaqaalaha, difaaca, taas oo Mareykanka hadda uu soo jeestay, Soomaaliyana uu dhabarka u jeediyey. Walow Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayey in heshiisyada Somaliland iyo isfahanka dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Mareykanka inuu burburiyo, sidoo kalena uu isku dayey in baadiriyiin iyo shakhsiyaad markaasi ganacsato ah uu markaasi u diro in markaasi madaxweynaha Trump ee waddanka Mareykanka ragga ka agdhow ee ka karinaya arrinta Somaliland in markaasi uu noqdo mid markaasi lacag uu ku bixiyo sidii looga hortegi lahaa, taasina ay guul dareysatay. Haddana waxay u muuqataa in arrinta Somaliland ay tahay mid guul ku socota, maadaama wadamada Imaaraadka Carabta iyo shakhsiyaad markaasi maalqabeenaha ay markaasi dabada ka riixayaan xeerka aqoonsiga Somaliland ee Mareykanka.